Qaaluu waxay yidhaahdeen in yasriq hadduuba wax xado faqad saraqa waxaa xaday akhun walaal oo lahu asaga u sugan. Min qablu hadda ka hor ayuu xaday. Fa asarahaa wuu qarsaday arrintaasi Yuusufu Yuusuf fii nafsihi naftiisa ayuu ku qarsaday. Walam yubdihaa ma uusan muujinin lahum qolada ma uusan muujinin. Qaala wuxuu yidhi antum idinkaa sharun ka liita makaanan xagga derajada idinkaa kaga liita. Wallaahu allana aclamu aad buu u yaqaanaa bimaa waxaa tasifuuna aad tilmaamaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuhalcasiizu ninkan madaxda ahow inna lahu wiilkan Binyaamiin waxaa u sugan aban aabba shaykhan oday ahoo kabiiran weyn. Fakhud qabso axadanaa midka annaga makaanahu meeshi. Innaa annaga naraaka waxaan kugu ognahay min almuxsiniina dadka wanaagga samaynaya inaad ka mid tahay. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi macaadallaahi ilaah baan ka magangallay arrinkaas. Macadallaahi ilaah magangelidda munaasibka waayaan ka magangallay an na'khuda min an na'khuda inaan qabsanno ilaa man qof mooye wajadnaa aan hellay mataacanaa alaabtannada cindahu agtiisa aan ka hellay. Innaa annaga idan wakhtigaa la daalimuuna kuwa xadgudboo daalimiin ayaan noqonaynaa. Falamma stay'asuu markii ay quusteen minhu Yuusuf ay ka quusteen khalasuu goonni bay u baxeen najiyan xaal ay yihiin kuwa shiraya. Qaala wuxuu yidhi kabiiruhum koodii u weynaa alam taclamuu miyaydan ogeen anna abaakum aabbihiinna qad akhada inuu qaaday calaykum dushiinna mawhiqan ballan oo minallaahi alle xaggii ka ahaatay. Wa min qablu faradtum waad ku xadgudubteen min qablu hadda ka horena fii Yuusufa Yuusuf ayaad ku xadgudubteen. Falan abraxa ka zuuli maayo alarda dhulka anigu ka tegi maayo xataa ya'dana ilaa u fasaxo lii aniga abii aabbahay ow yaxkuma allaahu ilaa uu xukmiyo lii aniga. Wa huwa alle khayruulxaakimiina kuwa wax xukmiya kan u khayr badan weeye. Irjicuu noqda ilaa abiikum aabbihiinna u noqda. Faquuluu waxaad tidhaahdaan yaa abaanaa aabbaheennow inna bnaka wiilkaaga saraqa wax buu xaday. Wamaa shahidnaa mana annan ka markhaati kicin ilaa bimaa shay mooye calimnaa aan ogaannay. Wamaa kunnaa ma annan ahayn lilghaybi waxa maqan xaafidiina kuwa ilaaliya. Was'al weydii alqaryata magaalada allatii magaaladii kunnaa aan ahayn fiiha dhexdeeda kuwa ku sugan. Waalciira safartiina weydii allatii safartii aqbalnaa aan la nimid fiiha dhexdeeda. Wa innaa annagu la saadiquuna run baan sheegaynaa. Qaala wuxuu yidhi Yacquub bal sawalat way qurxisay lakum idinka anfusukum naftiinna amran talay idiin qurxisay. Fa sabrun fa amrii taladayda sabrun sabar weeye jamiilun ee wanaagsan. Casa allaahu alle wuxuu mudan yahay an ya'tiyanii inuu ii keeno bihim saddexdaba jamiican xaal ay yihiin dhammaan. Innahu alle huwa asaga ayaa alcaliimu cilmi badan oo alxakiimu maamul wanaagsan. Wa tawallaa waa jeedsaday canhum xaggooda wuu ka jeedsaday. Wa qaala wuxuuna yidhi yaa asafaa murugtaydiyay calaa Yuusufa Yuusuf aan ka murugaysnahay. Wabyadat waxaa caddaaday caynaahu labadiisa indhood min alxusni murug darteeda ayay la caddaadeen. Oo fa huwa asagu kadiimun murug uu qarinaya mid ka buuxa ayuu ahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baan ku dhaarannay tafta'u laa tafta'u ka zuuli maysid tadkuru inaad sheegsheegi Yuusufa Yuusuf inaad sheegsheegi xataa takuuna ilaa aad ka ahaato xaradan mid dhulyaal ah aw takuuna ama aad ka ahaato min alhaalikiina kuwa halaagsamay mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi innamaa ashkuu waxaan u sheegayaa bathii murugtayda daran iyo wa xusnii murugtayda caadiga ah ilallaahi allaan u sheegi. Wa aclamu waxaan ogahay min allaahi alla xaggii maa shay laa taclamuuna aydan ogeen. Yaa baniya wiilashaydiyey idhabuu taga oo fataxasasuu soo baara min Yuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii. Walaa tay'asuu ha ka quusanina min rawxillaahi ilaah raxmaddii ha ka quusanina. Innahu sha'nigaa wuxuu yahay laa yay'asu kamaba quusto min rawxillaahi ilaah raxmaddii ila alqawmu qola ayaa ka quusta alkaafiruuna ee gaaloobay. Falammaa dakhaluu markay u soo galeen calayhi Yuusuf qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu ninkan madaxda ahow masanaa waxaa na taabtay annaga iyo wa ahlanaa dadka annagaba addurru gaajaa nugu dhacday. Waji'naa waxaan la nimid bibidaacatin badeeca musjaatin la riixo laiska fogeeyo ee fa awfi noo dhammaystir lanaa annaga alkeyla beegga noo dhammaystir. Watasaddaq sadaqayso calaynaa korkannaga. Ina allaha alla yajzi wuu abaalinayaa almutasadiqiina kuwa wax sadaqayste. Qaala wuxuu yidhi hal calimtum miyaad og tihiin maa wixii facaltum aad ku samayseen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii?
Id waqti antum idinku jaahiluuna aad jaahiliin ahaydeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen a innaka adiga la anta ma adigaa Yuusufu Yuusuf ah? Qaala wuxuu yidhi ana anigaa Yuusufu ah. Wa haadaa kanina akhii walaalkaygii ilabahda ahaa wey. Qad manna allaahu alla wuu nicmeeyey calaynaa korkannaga. Innahu sha'niga wuxuu yahay man yattaqi ruuxii allihiisa ka cabsado oo wayasbir adkaystoo sabro, fa ina allaaha alle laa yudiicu ma luminaya ajra almuxsiniina dadka wanaagga samaynaya abaalkooda ma luminayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baan ku dhaarannaye laqad aaharaka allaahu alla waa ku doortay calaynaa korkannagu kaa doortay. Wain kunnaa annaguna waxaan ahayn la khaati'iina kuba gefay. Qaala wuxuu yidhi laa tahriiba wax canaan la yidhaahdaa calaykum dushiinna ma aha alyowma maanta. Yakfirullaahu alla wuu idiin dhaafin lakum idinka. Wa huwa alle arxamuraaximiina kuwa naxariista kan ugu naxariis badan wey. Idhabuu la taga biqamiisii qamiiskaygan qaada haadaa ee kana. Fa alquuhu ku rida calaa wajhi abii aabbahay wejigii ku rida. Ya'ti aabba wuxuu noqoni basiiran mid wax arkayo. Wa'tuunii ii keena biahlikum ehelkiinna ii keena ajmaciina dhammaantood. Walammaa fasalat markii ay soocantay alciiru safartii markay ambabaxday. Qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood wuxuu yidhi innii aniga la ajidu waxaan helayaan dareemayaa riixa Yuusufa Yuusuf udeegiisii ayaan helayaa. Lowlaa an tufanniduunii haddaadan igu gef xukminaynin. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi baan ku dhaarannaye innaka adiga la fii dalaalika wareerkaadii ayaad ku sugan tahay alqadiimi ee horreeyey. Falammaa an jaa'a markuu yimid albashiiru kii bishaaraynayey alqaa wuu tuuray hu qamiiskii calaa wajhihi aabbo wejigii ayuu ku tuuray. Fartadda aabbo wuxuu noqday basiira mid wax arkayo. Qaala wuxuu yidhi alam aqul miyaanan idin dhihin lakum idinka innii aniga aclamu waxaan ogahay min Allaahi alle xaggii maa shay laa taclamuuna aydan ogeyn. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbaheenno istakfir lanaa dembi dhaaf noo weydii, istakfir dhaafitaan noo weydii lanaa annaga dunuubanaa dembiga annaga dhaafitaan noo weydii, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn khaati'iina kuwa gefaye. Qaala wuxuu yidhi Yacquub sawfa astakfiru dembi dhaaf baan idiin weydiin doonaa lakum idinka Rabbii rabbigee iyaan dembidhaaf idiin weydiin doono. Innahu alle huwa asagaa alghafuuru kan dembiga dhaafe alraxiimu naxariista ah. Falamaa dakhaluu markay u soo galeen calaa Yuusufa Yuusuf aawaa wuxuu soo dhoweeyey ilayhi xaggii wuxuu u soo dhoweeyey abaweyhi labadiisii waalid. Wa qaala wuxuu ku yidhi udkhuluu gala Misra Masar gala in shaa allahu allah haddii uu doono aaminiina xaal aatiin kuwa badbaado qaba. Wa rafaca wuu qaaday abaweyhi labadiisa aabba calal carshi carshiga dushiisuu saaray. Wa kharuu way dhaceen lahu Yuusuf dartiisay u dhaceen sujadan xaalayiin kuwa sujuudaya. Wa qaala wuxuu yidhi Yuusuf yaa abati aabbow haadaa kani ta'wiilu ru'yaaya ru'yadaydii fasirkeedii weeye min qablu hadda ka hor aan ru'yooday. Qad jacalahaa ru'yadii alla wuxuu ka dhigay xaqan wax jira. Qad jacalahaa wuxuu ka dhigay Rabbii Rabbigay xaqan xaq ayuu ka dhigay. Waqad axsana wuu ixsaan sameeyey bii aniga id waqti akhrajanii uu iga soo saaray min asijni xabsigii ayuu iga soo saaray. Wa jaa'a idinkuna wuxuu bikum idinka wuxuu idinka keenay min albadwi baadiyaha min bacdi an nasaqa ashaytaanu shaytaan intuu fasahaadiyey kadib baynii aniga iyo wa bayna ikhwatii walaalahay dhexdannada. Inna Rabbii aniga Rabbigay latiifun mid u turid badan weeye limaa wixii yashaa uu doonayo. Innahu alle huwa asaga alcaliimu cilmi badan alxakiimu ee maamul wanaagsan.